Maadaama oo iska niyad jabsan tahay Real Madrid inay Getafe ka badin karto, laakiinse Real Madrid doorka waxaa laga yaabaa inay seegto koob la'aan, in koob del Rey laga badiyo oo koobka laga qaado, La Ligana laga qaado, Championka wata Arsenal ka daba jartay. Say kanu qabno, Barcelona xataa way badisay oo dee toddoba dhibcood bay ku haysay liiga, waatay Mallorca ka badisay. Caawa Real Madrid iyo Getafe. Dee waxaad moodaa inuu La Ligii macaanaaday. Real Madrid waxay doonaysaa inay kusii dhalaaliso Barcelona oo afar dhibcood isu jirsato, iyagoo doonaysa in koob del Reygana ay ka qaado 6da bisha oo ah Sabtida. Isaan ka warqabno, Arsenal dee league waa laga qaaday, way maca salaamisay. Bismi Illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta waan salaamaya. War caawa waxaa jirta Crystal Palace iyo Arsenal. Dee isaan ka warqabno, Arsenal dee league waa laga qaaday, way maca salaamisay. Keliya kaalinta labaad sidii ay xojisan lahayd ayay wadataa. Dee culayskana waxay saartaa championka. Keliya ciyaartoyda inuu dhigayaan malinaya, maadaama uu dee ninka odayga ahaayee Sakana uu dhaawacmay, iyada waxba isku daalimayno. Laakiin ciyaarta adag ee Getafe u dhaxaysa Real Madrid, saan ka qabno, Barcelona xataa way badisay oo dee toddoba dhibcood bay ku haysay liiga, waatay Mallorca ka badisay. Caawa Real Madrid iyo Getafe. Dee waxaad moodaa inuu La Ligii macaanaaday. Saa daraaddeed habeenka dhito Athletic Bilbao bay kaga badiyeen dirqi, waa kii Valverde goolka kaga furfuray. Saa daraaddeed Getafe ay la ciyaarsa way tegaysaa. Dee waa ciyaar adag oo Getafena kaalmaha sare ku jirtaa. Real Madrid waxay doonaysaa inay kusii dhalaaliso Barcelona oo afar dhibcood isu jirsato, iyagoo doonaysa in koob del Reygana ay ka qaado 6da bisha oo ah Sabtida. Saa daraaddeedna oy xaggana ay kusoo dhawaato. Dee waa ciyaar adag oo Getafe u dhaxaysa kooxda Real Madrid. Waxaan rajeynayaa in Real Madrid ay badin karto oo afar dhibcood isu jirsan karto dee kooxda Barcelona, inagoo eegaynaa ciyaaraha kale. Saa daraaddeed ciyaaro kaloo waaweynna ma jiraan. Marka waxaan rajeynaynaa, maadaama oo iska niyad jabsan tahay Real Madrid, inay Getafe ka badin karto. Laakiinse Real Madrid doorka waxaa laga yaabaa inay seegto koob la'aan, in koob del Rey laga badiyo oo koobka laga qaado, La Ligana laga qaado, Championka wata Arsenal ka daba jartay. Dee marka waxaan rajeynaynaa in ay saa noqoto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.